الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Marka hore Ilaah baa mahad iska leh, runtii nicamkiisa aan la soo koobi karin inagu manaystay. Marka xigta waxaan u mahadnaqaynaa runtii degmadan Macalin Haaruun, guddideeda nabadgelyada iyo haldoorkeeda halkan runtii nagu qaabilay ee nagu soo dhoweeyey sida qiimaha badan ee sharafta leh. Aad baan iyagana ugu mahadnaqaynaa. Annagu haddaan nahay guddida horumarinta dhaqanka iyo anshaxa suuban, runtii waa guddi salaadiin iyo cuqaal ka kooban, saldhigooda iyo fadhigooduna uu yahay halka waxa weeyaan xafiis Star ku yaala. Runtii waxaa kiciyey odayaashan, dee waxaa halis galay oo khatar galay waxyaabihii Ilaahay tabaaraka wa tacaala diintiisaba usoo dejiyey inuu ilaaliyo. Halkaa waxaa inoogu qoran oo calanka inoogu qoran kelmadda laa ilaaha ila Allah Maxamedan rasuulullah. Yacni Ilaahay khara siiye awayaasheen ama abayaasheen ama odayaasheenii haldoorkeennii waaweynaa Ilaahay baa waafajiyey. Dunida mala waxaynu nahay dowladda labaad ee calanku ugu qoran yahay kelmadda laa ilaaha ila Allah Maxamedan rasuulullah. Horta wax badan buu Ilaahay nagaga qabtay, iyadoo ku dhaqankeeduba inagu yaryahay, haddana inaan kor u qaadnay oo madaxeenna sudhnay wax badan iyo mashaakil badan ayuu Ilaahay nagaga qabtay. Waxaana rajaynayaa waxa kalena Ilaahay nagaga qaban doono. Kelmadda laa ilaha illa Maxamed rasuulullah shan arrimood buu Ilaahay u soo dejiyey in lagu ilaaliyo. Waa diinta, waa waxa maalka, waa qofka naftiisa, waa qofka sharaftiisa. Shantaa qodob baa diintuba usoo degtaba Ilaahay inuu ku ilaaliyo. Shantii qodobba mukhaadaraadka iyo daraagisku way burburinayaan. Diinteennii meesha way ka saaraysaa mukhaadaraadku, nafteennii bay halis ku tahay, caafimaadkeennii nafteennii ayuu halis ku yahay, xoolaheennii buu halis iyo maalkeenniiba ku yahay. Dhallinyaradeenii waxa weeyaan dee waxa ugu badan ee in badan oo ka mida ku bixinayaan waa mukhaadaraad. Dhalada khamriga dee $40 bay mararka qaarkood maraysaa, iyadoo weliba tii dhacday ah oo ay xabashidu soo daadiyeen. Waxa weeyaan yacni halista aynu ku jirno ayay ku tusinaysaa. Runtii daraagisku amniga iyo xasiloonideenaasuu halis ku yahay oo uu khatar ku yahay. Dhammaanteen markaa waxaa loo baahan yahay inaan meel uga soo wada jeesanno. Weliba guud ahaan anigoo la hadlaya guddida, gaar ahaan hooyooyinka, waxaa leeyahay fadhiga ka kaca, waayo fadhi inooma yaallo. Hadday hooyadu toostay baraarugto, ilmuhuna insha Allahu toosiyo uu baraarugi. Waayo hooyadu waa madarasad baa layidhi. Madarasada hooyadu hadday diyaargarowdana shacab wanaagsan baa ka soo baxa, ummad wanaagsan. Haddayse hooyadii aanay carruurteediiba ka warhaynin oo gurigeedii ay goordaba iska imanayso oo ay xan ama wax la mida ku mashquulsan tahay, ama maanta ay waxyaabo kale, ilmihuu kaa hoos baxayaa. Hadduu dareemo ilmuhu dareenka hooyadiiyo waalidku inuu ka jeedo, dariiqu doonu raaci karaa. Marka adigoo soo taagan ilmahaagii in cid kale gacanta ku qabsato oo brogramkay doonto ay ku shubato, dee khatarteeday leedahay. Waxaan leenahay hooyooyinka iyo waalidkaba, ilmaha hoos u eega, cidda uu kubadda la ciyaarayo, cidda uu la fadhiisanayo, cidda uu ku xidhan yahay, halka uu ku maqan yahay, xaaladiisa caafimaad iyo dareen hadday isbedesho markiiba waa inaad hoos ugu daadegtaa. Haddaad aragtay in dabeecadiisi wax iska bedeleen, ee caafimaadkiisi wax iska bedeleen, qaabku u fakerayey, yacnii habku u dhaqmayo, siduu kuula hadlayo, dareenkiisu siduu yahay, wixiisoo dhan hadday isbedelaan markiiba waa inaad teeshkaagu shaqeeyaad hoos ugu daadegtaa. Waayo dhalinyaro badan oo qabasho lahayd baa goor aanay qabasho lahayn la ogaaday waxaan dhiigoodii waalay, maskaxdoodiiba waalay inuu daraagis yahay. Cilaaj baa lagula wareegay, dhakhaatiir baa lagula wareegay, intaasna hoosta xashiishad buu ka nuugay, waalidkuna ma dareensana. Marka waxa weye taana waalidkan usoo jeedinaynaa. Kelmadeeda waxaan kusoo ururinaya runtii dee wada shaqayn ayaynu samayn doonaa. Kulankani kii ugu horreeyey iyo kii ugu dambeeyey toona ma noqon doono. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa runtii dowladdeena, hadday tahay wasaaradda arrimaha gudaha, hadday tahay jananka booliska iyo markaa cid kastoo howlahan ku howlanba. Insha Allahu xogta aadna siiseen, sidaa uu suldaanku sheegay, degmooyin kalena waan soo marnay, hadday Gacanlibaxta hadday tahay Gacanlibax iyo markaa waxa weeyaan Maxamed Moogaba.
Wixii xoga aynu kala qaadanayna cidday khusaysan waan la wadaagi doonaa ee dowladda. Maanta fadhi inooma yaallo. Haddii ubadku inaga baaba'o oo daraagisku inagu faafo, dee kufsi baa ka dhalanaya, tuuganimaa ka dhalanaysa, waxaa ka dhalanaysa qoysaskii inay naga burburaan, waxaa ka dhalanaya sharafteen iyo karaamadeen in meesha ka baxdo. Intaba markaa waxaa loo baahaya inaynu gacmaha isqabsanno. Hooyooyinka waxaa leeyahay madaxa kor u qaada oo waxa weeyaan soo jeesta. Baaraka Allahu fiikum. Ilaahayna xaqa ha inagu sugo, awlaadda Allah inoo ilaaliyo, masaa'ibka Allah inaga hayo, wixii khalqiga khilaaf inagu keenaya Allah inaga xijaabo.